Waa kulankii 14aad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka. Kulanka maanta waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta dood adag waxa ay ka yeesheen arrimaha canshuuraha iyo cabashada xilligan ka soo yeerayso ganacsatada Soomaaliyeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana amba qaaday doodda ku saabsaneed ka hadalka arrimahaasi, taas oo ahayd soo jeedin mooshin ah horena u soo jeediyeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo ku kala aragti duwanaa dhibaatooyinka xilligan haysta ganacsatada iyo weliba canshuuraha ay ka cabanayaan.
Kuwa diidan waxaa saaka laga hadlaayo oo toqtoq loo haayo oo sheer ku ah canshuuraha dulsaarka oo canshuurta saarana, iyo kuwo aan aaminsanayn dadka gobolka Banaadir inay xildhibaano u yihiin oo leh mararka qaar maxaa naga galay annaga dadka canshuurta laga qaadayo, annaga dadkeenna maaha, dadkeennana ma saameynayso sharciyada meeshaan lagu baalmariyo. Iyo kuwo saddexaad oo annagaa og, iyo kuwo saddexaad xaqaylinina adkaysta. Waxaa caddayn u ah waxaa hadda yeeraayo horta, waxaa caddayn u ah waxaa sheegaayo waxaa hadda yeeraayo. Sababta ay u qaylihayaan waxaa la yidhi farta iyo meesha bugtaa is og, farta iyo meesha bugto aa is og. Anugu cidna hebel ma dhihin, cid kastoo qayliso waxay ka turjumaysaa waxa aan sheegaya inay run tahay horta, waana mahadsan yihiin. Intaas ka bacdi intii uu sheegay xildhibaankii ugu horreeyey ma rabo inaan ku laabto.
Muwaadinka cashuurta bixiya waa muwaadin jecel horumarinta dalkiisa iyo dadkiisa, kaasoo eegaya in ay horumaraan ubadka isagu u dhalay si ay u helaan waxbarasho tayo leh, caafimaad iyo nabadgelyo ay subax kasta ugu baxaan. Sidaynu la soconno, waddankeennu heerar badan buu soo maray. Runta marka la sheegana way joogaan xildhibaanadii laa carta, qaarkood hadda way fadhiyaan. Sidii lagu shaqayn jirayna waa la ogaa. War amni waan haysanaa, amni daraa jirta maxay tahay? Haddii aanu amni jirin, saaka ma isugu iman lahayn golaha shacabka? Waa maya. Amni waan haysanaa, inta ka dhimanna Ilaahay baan ka rajaynaynaa inay inoo hagaagto. Guusha markaad gaadho baqayaa lagu daraa, runtaana laga sheega. Laakiin xildhibaanku markuu halkan soo joogsado lama hadlayo shacabka Soomaaliyeed, wuxuu la hadlayaa waa laqan fariin sida meesha fariinta looga soo dhiibuu ka hadlaya si uu codkiisa ugu gudbiyo. War Ilaahay laga cabsado, dadka yaan lagu ololeynin, yaan lagu awrakacsanin. Waxbaa jiree shacabow ka ah, shacabka ninka ka naxayow ha u horseedin balaayo.
Taydu waa kala soo jeedin anoo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada. Kow, inay guddida maaliyaddu inay warbixinna siiso way fiican tahay in la mideeyey oo la casriyeeyey taxkan VAT-ga, walaakin xildhibaano badan baa ka garanayn oo ka haysan warbixin. Marka guddida maaliyadda waxaan ka war sugaynaa, uma arko guddoomiyihii guddidaas. Markaleet waxaa hadlayay xildhibaan Maxamed oo ah xoghayaha guddida, inayna warbixin naga siiso, inayna fahamsiiso. Taa waxaan ka sugaynaa guddida maaliyadda.
Ganacsatada Soomaaliyeed ma diidana canshuur in la qaado, way dhiibaan oo mar walbana diyaaray u yihiin inay canshuurta bixiyaan. Soolo waxaa la diidan yahay canshuuraha sida qaldan loo qaadayo oo keliya. Wuu ka hadlay madaxweynaha, dowladdana dhammaan iyagoo wadajir ay ka wada hadleen arrintaas ayada ee waa laga daawoobay in la cirib tiro waxa qaldan ee la qaadayo. Marka waxaan leeyahay dowladaanan canshuur qaadaynin waxba ma qabsan karto.
Xaqiiqada in laga hadlaa fiican. Dowladdeena, dowladnimada Soomaaliya, dowladnimada waxay ku taagnaan kartaa in macnaa shacabka iyo dowladda inay isla shaqeeyaan oo canshuur sax la qaadaa lagu shaqayn karaa. Dowladdana waa u turtay caasimad waaye Muqdisho, 100,000 oo bajaajaa ka shaqeyso, meel la mara male. Dowladda haddana waxay ugu talgashay shacabka inay asxaan u sameyso oo bajaajahaas iyo waxaas dhan dadka dhan ay wada shaqaystaan. Ani marka waxaa qabaa in baashaan annaga xildhibaanaan nahay, maalin walbo in macnaa wax walboo laga hadlo, dastuuraa laga hadlaa, shan xildhibaanaa hor soo fadhiisanaysa, waxay leedahay annaga mooshinaa keen, dastuurkaas ma laga shaqayn karo.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa kulankan ka sheegay in ganacsatada Soomaaliya aysan diidaneen canshuur inay bixiyaan, balse ay jirto cabashooyin kale oo ay qabaan, taasna xilligan ay ku howlan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xaliso.
Wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadu waa kulmeen. Ganacsato cashuur diidan anigu maan arag.
Aan is ixtiraamna dee, xildhibaan.
Saas maaha nidaamka. U kaadi, jawaabta ha bixiye.
Ganacsatadu cashuur ma diidana, yaan la hafrin horta. Qodobkaa isla fahanno. Ganacsatadu, xildhibaano, cashuur ma diidana. Aniga guddi ganacsatadu iska soo saareen baan wada xaajoonnay. Ganacsatadu waa ogol yihiin cashuurta, waanay bixiyaan, hadday bixiyaan. Oo markay TCC-ga soo dalbanayaan waxay soo shubaan lacagta gadista. Tii baan digitalize garaynay. Hadhow markuu TCC-ga soo doonanayo cashuur ma bixinayo, warqadda merchankiisuu soo daabacaya keliya. Iyagoo og inay cashuurtan bixiyaan dood kama qabaan. Ganacsatadu waxay sheegteen culaysyo kale oo ka baxsan cashuurta ooy mudan yihiin in laga garaabo lagana xalliyo. Arrimahaas waa arrimo guuna oo isa soo jiitamay oo isa soo ururay oo qaar weligood laga qaadayay, qaarna cusub yihiin. Qaar fara badan waa laga xalliyey.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulankan soo xiray, waxaana dooda ku saabsan arrintan ay sii socon doontaa kulamada dambe. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.